Muusudi xoogoo leeyahay, hubuu haastaa, ciidanoo haastaa, khalaandheerayaasha magaalada lagu tiriyaa. Macnaha odayga ma fahanta adi, intaasaa laaga baqa. Haddii run la sheegaayo, dhulal kaloo bannaanaa jira, laakiin dadkan runta ma rabaan.
Laakiin in qabuurihiina la faago, hoteele laga dhisay ama shakhsiyaad la siiyo, arrintaas ha ka laabato dawladda, hana ha ka fiirsato.
Ana walaalkii ma bixinayo. Hadday dowladda ka tarbiil ay badday ku shubaysan, ayaga u taalaa, lugteedana ma bixi doono. Alxamdulillah.
Waxaana waxaa loo baahan yahay step step. Waddankan waxaa soo maray dagaalo badanaa soo maray, qabiilaha badanaa soo maray. Haddii la yidhaha nin hebelaa meel heble haysto ha lagu duulo, haddii la yidhaha waxaa ku jantanahay barsooniya ku dhimanaysa, 100 qofaa ku dhimanaysa.
Iskool Bulisiya waxaa ku duugan dad magac leh, dad sumcadii sharaf leh, dad caam.
Guux aad u xooggan ayaa ka dhashay hadal shalay toole ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in shacabka Soomaaliyeed eheladooda ay kaga duwan yihiin qabuuraha Iskool Bulisiya in muddo 10 cisho ah gudaheed ay ku faagaan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaase aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Qaarkood bay ka dhidhiyeen tillaabadaas, iyaga oo qaadacay in la faagay qabuuraha Iskool Bulisiya, halka qaar kale oo ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Somali Cable ay soo dhoweeyeen dowladdan dhulka ay u baahato ee sida ay doontay ay ka yeelan karto, sida ay sheegeen.
Sanad iyo bar ka hor qabuurahaas Iskool Bulisiya waxaan ku duugay yar walaalkii ee Ramadaan Mawlid Xuseen, Allah u naxariisto, ay dileen ciidamada dowladda Soomaaliya. Anigan kula hadlaayo oo noolaa ku duugan qabuurta Iskool Bulisiya, waa kaasaa.
Sidee ugu duugantahay?
Waxaa ugu duuganahay, alxamdulilah, niyow luga iga go'an. Lugteedii markay go'day, alxamdulilah, isbitaalka marka laga soo qaaday, waxaan dhahay dee maadaamaan deganahay eerida Marjab aan deganahay, waxaan dhahay lugteeda ha liigu duugo qabuuraha Iskool Bulisiya. Saasaa lugteeda meesha ugu duugan tahay. Marka maanta waxyaabaha caloosha iga xanuujiyey waxay tahay walaalkii oo ku duugan oo sanad bar aan ku duugay, anigoo 2 sano ka hor aan lugteeda lagu duugay, abkoogay oo 28 sano qaxii, maxaa la lahaa, 91-dii ku dhintay oo dhintay, isagana ku duugan. Marka wallaahi aad ugu xumaaniyo in qabuuraha dadkaas muslimiinta oo masaakiinta oo ayagaba adduunyada ka tagay oo meesha iskaga jiro, waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladooda og yahay, in qabuurahaas xaddi iyo kow la faago waxaa waa ayaan daraa u arkaa. Waa kaasaa.
10 cishaa loo qabtay dadka eheladooda ku duugiin, adaa qaybta ka tahay. Bal ka waran, 10 cisho ma lagu faagi karaa inta qabuura meesha ku duugan? 50 sano kaxaga xataa dadaa ku duugan, bal ka waran.
Aniyow saakiyan tagay. Ana horta ma u malaynaya inaa qabri walaalkiioo dhintay hal sano kar bar ka hor inaa u taga qodkiisa aa soo fega kama yaabo. Dowladda horta ayaday u taalaa sida ay ka yeelaysa, laakiin waa ka xumahay. Xerooyin kale leedahay dowladda oo Meernaaya la dhahayo oo ku taala Kaaraan xigta Cabdiciis ku taalo oo garaashka Muusuudi dhulkaas la leeyahay ku yaalo. Marka 50 sano, 30 sano, 40 sano meel lagu duugnaa in la yidhaahda maanta xero ciidanaa laga rabaa, wallaahi ciidanka degi doona ayagana ma aqaan xaaladooda say noqon doonto. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa meeshaas faraha ka qaaday. Waxaan la yaabanahay 2024 in dad masaakiina oo qubuurahaas ku jiran ee qaarkood xataa qarax ay ku dhinteen ay kala go'een in la yidhaahda maanta waa la soo bixina. Aniga saaki maraa tegey, albaab ganjeela loo sameeyey. Albaabka marka loo sameeyey waxaa lahay dowladda, maxaa lahaa, gobolka aa waraaqad laga soo qaadana. Meed waraaqad laga soo qaadana maxaa waa? Dadkaa waxay cunaan la'yihiin. War waxaa cunaa la'nahay, qadi quraaca la la'yahay. Markaasaa lagu leeyahay waraaqada la soo qaadanaa. War Ilaahay ka cabsada. Wallahi ani lacagta wax lagu sheegay ma aqaana, laakiin haddaa meedkiina baxsanaysiin, askarta meesha joogta waxay dhaheen gobolka waraaqad ka soo qaata. War nin maanta biilla oo kiilo bariis mise dilac bilaash raadinaya, hal waqti raadinaya, haddana meedkii in la canshuuro, wallaahi dowladda ayaday falxumo ku tahay. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa ka dhalan kara marka? Maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi niyow, wixii ka dhalan doona waxaa waaye horta wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda asagaa iskale. Ilaahay asagaa facalu limaa yuriida. Ayaga afkooda ka dhaheen haddii dadkaas ay meeshaas ay ku nabadgeli doonaanna, de Ilaahay subxaana wa tacaala ase u taala oo bini'aadan wax uu qaadi kara haba yaraatee ma laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa maanta, Ilaahan u soomana, dadkaas masaakiinta ee faraha laga qaado, dadkaas masaakiinta ahlu qubuurka ah. Qaar ooliya ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaan iyo camal saalix laga helo, kuwaas ayagaa ooliya, dad ooliya ku jira laga yaabo. Marka waxaan u sheegayaa dowladda yaana macnaha dhibaato isku soo jiidan, dadkaas masaakiinta faraha ka qaado. Dee qabuuraha waxaa baneeyay dee Meernaayo meelahaas dad hub haastaa degan, waxaa degan odayga Muusuda laa degan. Qabuuraha waxa loo haasta waxay tahay waxay u dhexaysaa degadii helboorka u dhexaysaa, wax laaga maarmi waaya halaas waa ma ogi. Hadda inta haddii Shabeellada Hoose loo baxa, Jaziira ilaa Gandarshe ilaa iyo Marka, dhul waa ka bannaan yahay.
Laakiin in qabuurihiina la faago, hoteele laga dhisay ama shakhsiyaad la siiyo, arrintaas ha ka laabato dawladda, hana ha ka fiirsato.
Horta cid wax ka qaadaysa ma jirto. Gobeerna iyadaa xoog leh, Ilaaha xoog leh, laakiin gobeerna iyadaa xoog leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha tillaabada ay qaadaysa inay ka fiirsato. Yah, waxa hadda ay iyada macnaha hadda ay bilaabaysana ma ahan oo qabuur la faagay maanta hadda Soomaali kow uma aha.
Bal dib aan u milicsano xukunkii kacaanka, qabuurihii faaqiri ay faageen sida aad sheegtay, sidee shacabku ugu falceliyeen maalintaas?
Waxay ugu faa'iideen wixii la faagay.
Sidee ugu falceliyeen shacabku?
Wax ka falcelsho ma jirin, waxaa ka jira keliya in la buubuuqo, laakiin markii dambe wax qabad ay naqatay. Saraakiilaha la dejiyey, dad ciidan dowladdu wax u qabanaya la dejiyey, waxaa la dejiyey dad adi maaliyadda iyo wax meelaha ka shaqeeyey aa la dejiyey, shacab ma la dejin. Intaasna waxaa waye culays, hadday shacabka dhex geli lahayn culays ay ahaan lahayd. Dowladdu waxeeda maamulka iyadaa samaysay. Ilaa heer laiskaga dhigo, heer aakhiraad laiskaga dhigo, dadkii meesha la dejiyey anka laga saaro oo habeenka loo yimaado oo heer aakhiraad anaa naga guuri la yidhaahdo.
Hadda waxaa la dhahay
Ma fahantay? Wax badanaa uu soo joogno. Marka hadday dowladdu wax ku qabsanaysa, dowladd iyadaa gacan weyn. Waxaan wax ka sugayna Ilaahay wax ka sugaynaa, dowladaan wax ka sugaynaa. Dowladda haddaan ka hor imaano mar kasta aan eed u yeelno, nowa been wax fiican maaha.
Dowladdu waxay sheegeen in halkaas la dejin doono ciidanka badda. Ciidanka badda dhul la yaqaanaa jiro oo dowladdii kacaanka ay degnaayeen. Aabe dhulkaas?
Dhulkaas waa la yaqaanaa, hanti muuqato waaye, ma dhunto. Waxaana waxaa loo baahan yahay step step. Waddankan waxaa soo maray dagaalo badanaa soo maray qabiil.
Masaakiinta ay ku duugan yihiin waa su'aal meesha taalla. Marka waxaa aan dowladda aan ku bogaadin lahaa in horta dadka loo wada simo. Mar haddii meel laga kicinayo ay dadka dhan ay la mid ahaadaan, maayana meelo gaara oo dad rayida ay degan yihiin in bartilmaameed laga dhigta ee dadka laga barakiciyo. Weliba waxaa nasiib darro ah dad dhintay in la soo faagayo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro na soo wajahday haddaan ahnay shacabka Soomaaliyeed.
Ka xumahay inaa qabuuraha Iskool Bulisiya la faago, aad iyo aad aa uga xumahay. Qabuuraha Iskool Bulisiya waxaa ku duugan dad magac leh, dad sumcadii sharaf leh, dad caameh, dad culumeh. Maanta inaa la dhaho qabuurihii Iskool Bulisiya waa la faagaa, iyadoo daraa dowladda ay dhahday la faagi maayo qabuurihii, waa raaligelin ka bixisa. Maanta inay dhahdo toos waa la faagaa, dadka halala baxo, dad dhintay oo la duuga halala baxo in la dhaho waa ka xumahay.
Wallaahi waa fahmi la'sannahay arrintaas, arrin culus waa. Wallaahi aad iyo aad ay u culus tahay arrintaas. Masir nidaam waxaan ugu soo baxsan waa fahmi waayn. Marka waa iskaga soo tagna meesha, qoraxdii waa inugu dishay.
Maxaa culays la kulmayseen? Maxaa culays la kulmayseen?
Culays macnaha wax oo meesha lagu fasaxaayo ma lahaba. Haddaa lagu fasaxlay wax ma soo baxsanaysido, wax la fasaxaayo baa jirinba. Magacayga waa Abees Cabdale. Kow maar meeshaan aan rabnay inaan meedadka aan ka soo baxsano, meesha meedadka inaan rabnay inaan ka soo baxsano. Marka adi meedadkii macnaha meesha si wax lagu soo bixinayo malaha meesha. Koley aniga hadeer waa wixii hadeer adiga wax aan ka soo baxsanay malaha, waa iskaga soo tagna meesha see loo isticmaalaan la asagnay bes. Masir nidaam waxaan ugu soo baxsan waa fahmi waayn. Marka waa iskaga soo tagna meesha, qoraxdii waa inugu dishay.
Maxaa culays la kulmayseen? Maxaa culays la kulmayseen?
Culays macnaha wax oo meesha lagu fasaxaayo ma lahaba. Haddaa lagu fasaxlay wax ma soo baxsanaysido, wax la fasaxaayo baa jirinba.
Waxaan loo sheegay in dadka warqad loo jaraayo oo lacag laga qaadayo. Arrinta maxaa?
Waa arrintaas koley aniga ma arkan, laakiin waa la sheegaya maqal bes.
Yaa kaaga aasan?
Aniga waxaa igu ka aasan gabar walaasheedii oo mar dhow xabad ku dhacda wiifta eh oo ku aasan oo adiga ma sanad ma aha, waa adiga soonkii soon dhammaadkiisi labaad shantiisi camal aan ku dug iyo afar ciyaal oo aniga aan dhalay.
Afar ciyaal kaaga aasan?
Haa, iyo afar ciyaal iyo gabadha walaasheedii aa u dambaysaa. Maya, maya, waa lii soo raacday baa iskaga soo orday baa meesha. Wallahi boona ma soo arkin aniga, koley waa ka soo tagay meesha. Koley wax cid ku fasaxaysa ma laha be, meeshaan u taagnayn waa iskaga soo tagnay.
Amarka dowladda sidoo idiin taabtay muddo dheer dad aasnaa oo carruurtaadii safarada ay ka mid yihiin, sidoo kuu saameeyay dareen?
Wallaahi bila aad iyo aad ay u culus tahay arrintaas koley, si aan u fasirnaan la asagnahay be haddeer.
Carruurtaada meeqa sana aasan yihiin?
Ugu yaraan waa 3 sano, 2 sano intaasay kala aasan waa.
Canug saqiira oo 3 sano aasnaay, bal maxaa is leedahay waa loogu tegi karaa qabrigiisa dili?
Wallaahi waa fahmi la asagnahay arrintaas, arrin culus waa. Wallaahi aad iyo aad ay u culus tahay arrintaas, waa la murugsugnaa.